Mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibadana daawanayo. Halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Waxaan idinka codsanaynaa sheergaraynta muuqaaladeena, waana ku mahadsantihiin taageeradiina iyo sidoo kaleeto ka falcelinta muuqaalada aan halkan soo dhigno. Hagaag, waxaan warbixinta ku eegaynaa magaalada Mariupol, si gaara warshada sameysa birta ee la yidhaahdo Azovstal ee ay ku haraysan yihiin amaba ay ku jiraan ciidamada dowladda Ukraine iyo sidoo kaleeto dad kale oo shacab oo iyaguna aada u fara badan ayaa la warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay wax badan iska bedeleen. Ciidamada dowladda Ruushka oo dhowaan uu amar ku bixiyey amaba uu amar ku siiyey madaxweynaha dalka Ruushka Master Vladimir Putin ayaa hadda muuqanaya in wax badan ay iska bedeleen amarka Master Putin, kaas oo markii hore uu ahaa in warshada la yidhaahdo Azovstal iskaba daayay qof inuu gala xitaa aanu juqsiga gelin amaba u soo dhowaanin. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa sheegaya in 40 qof oo shacab ah markii ugu horeysay laga soo bixiyey Azovstal oo ah warshad birta sameysa oo ku taala magaalada Mariupol. 40kaas qof 8 ka mid ayaa la sheegay in ay caruur ahaayeen sida la warinayo. Baabuurta Bisha Cas ee hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaana kaalin mug leh ka qaadatay sida la warinayo soo bixinta dadkaasi, iyadoo dadka halkaa ku jiraana ay ku dhowaad 6000 oo qof ay ka badan yihiin. Ayaa haddana dowladda Ruushku weli aanay si toosa u ogolaan in dadkaasi goobta laga saaro. Si gaara 2000 in ka badan oo askarta dalka Ukraine ah ayaana la tuhumayaa in warshadaasi ay ku jiraan. Dowladda Ruushku waxaa sheegtay in mid ka mid a askarta ciidamada Ukraine ee halkaa ka dagaalamaya aanay macquul ahayn in naf uu halkaasi kala baxo haddii uu doonayo inuu nolol noolaado ama isagoo bad qabaa halkaas ka baxaana ay marka hore loo baahan yahay in askarta meesha ku jirta iyo hubkoodaba ay isu soo dhiibaan ciidamada Ruushka, taasoo tiro dhowr mara ay ku celcelisay xukuumadda Moscow uguna baaqday askarta halkaasi ka dagaalamaysa in hubka ay dhigaan islamarkaana ay nabadda qaataan, iyadoo u ballanqaaday in ciidamadaasi ay heli doonaan ammaan buuxa oo sidoo kaleeta isaguna mid si weyn ay u horumarin doonaan ammaankoodana loo ilaalin doono. Laakiin kalsooni darro weyn oo dhinaca Ruushku ay ka qabaan iyo ciidamada Ukraine oo qudhooda garanaya dagaalka adag ee ciidamada Ruushka ay kula galeen magaaladaasi ayaa iyagu laftooda ka quustay in Ruushka uu cafin karo wax walba oo dhaca. Dadka la soo badbaadiyey ee laga soo badbaadiyey warshadaasi birta sameysa ee la yidhaahdo Azovstal ayaa 14 ka mid a waxaa la sheegay in ay dumar yihiin. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in laba guruub oo shacaba iyaguna ay isu xilqaameen sidii dadkaasi looga soo badbaadin lahaa magaalada amaba warshada birta sameysa ee la yidhaahdo Azovstal, waana u ogolaanay in iyadoo la ixtiraamayo xuquuqda aadanaha in aan u ogolaano dadkaasi in halkaas laga soo badbaadiyo. 30kii Abriil waxaan ogolaanay 25 iyo ku dhowaad 21 qof oo dhammaantood laba maroo kala duwan laga soo bixiyo warshadaasi, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaanay kuwaasi noqon, ayaa la yiri, askarta iyo sidoo kaleeto kooxaha ay baadi goobayaan ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana sidoo kaleeto ay wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee dowladda Ruushku ay sheegtay in ilaa iyo 1da 5ta ilaa iyo bisha May 7deeda ilaa iyo 10keedu ay macquul tahay in halkaas laga soo daadgurayo dadka shacabka. Waxaana la warinayaa in warshadaasi xitaa ay ku jiraan dumar meesha ku umulay iyo dad kale oo iyaguna aada u xanuunsanaya.
iyadoo goobta ay ku jiraan noloshu ka jirta ay tahay mid aada u liidata sida la warinayo. Dowladda Ruushku ka gadaal markii dhoweyntan hogaamiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres uu Moscow booqday, ayay xukuumadda Ruushku waxa ay ogolaatay in ugu dambeyntii ay halkaas laga sii daayo dadka shacabka ah, islamarkaana aanay ciidamadu ka mid noqon karin kuwa la sii daynayo. Waana midda keentay in muddo kadib 40 qof oo shacaba laga soo badbaadiyo warshada birta samaysa ee ku taalla magaalada Mariupol. Warshadan oo ugu yaraan ku fadhida dhul gaaraya 5 kilomitir ayaa sidoo kaleeto waxaa jira in warshadaasi ay ku yaalaan guryo waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaala, iyadoo ciidamada Ukraine dhammaan gudaha warshadaasi ku jiray biro waaweyn iyo sidoo kaleeto musmaaro iyagu laftirkooda looga talagalay, kuwaasoo ay adag tahay in askarta gudaha u soo gasha ay halkaasi ka dagaalanto. Laakiin si kastoo ay ahaataba, hadda Ukraine waxa ay muujinaysaa in dadka halkaa ku jira markaasi lasoo badbaadin doono, maadaama Qaramada Midoobay hadda ay ku lug leedahay in dadka halkaasi ku jira lasoo badbaadiyo, iyadoo welina dhinaca kale hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isku dayayo inuu dhexdhexaadayo madaxda labada dal, inkastoo tiro dhowr mare la isu dayay amaba la isku dayay in labada hogaamiye, waa Ruushka iyo Ukraine, ama si kale u dhige Volodymyr Zelensky iyo Master Vladimir Putin, intuba ay isu soo horfariistaan si sheekada si dhaba looga ambaqaado. Laakiin inta wafuudi la isku dirayo ay xaaladda u muuqan karto midaan laga run sheeginin. Hogaamiye Erdogan oo labada qofba saaxiib dhowla ah ayay hadda ula muuqataa in xalka Ukraine ay tahay in marka hore ay isa soo hor fariistaan Putin iyo Zelenski, markaas kadibna uu imaan karo xal waara oo laga gaaro dalka Ukraine. Ruushku hadda waxaaba uu sii abaabulayaa howlgallo horleh iyo in sidoo kaleeto uu cagta mariyo ciidamada dowladda Ukraine ee jooga goobaha uu Ruushku degan yahay, islamarkaana diyaaradihiisii dagaalka iyo sidoo kaleeto gulufkiisa colaadeedna uu si weyn u ballaariyo. Magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine iyo Lviv oo iyana dhinaca Poland ku taalla ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo xaaladoodu ay degan tahay oo aanay wax duqeymo aan la soo warin, inkastoo mararka qaar la maqli karay dhawaaqa seeriga sheegaya dhibaatada saacadaha soo aadan dhici doonta iyo sidoo kaleeto gantaalada ciidamada dowladda Ruushka. Si kastoo ay ahaataba, dagaalka soconaya dalka Ukraine in xal loo helaa hadda iyo hadhow midna ma muuqato. Laakiin dhinaca kale, Putin iyo Zelenski ayaa isfahmi kara haddii hogaamiyaha dalka Ukraine uu ku fikiro colaadda adag ee uu Ruushku u qabo iyo sidoo kaleeto inuu iska ilaabo xalay dhaladna ka soo qaado damicii Midowda Yurub ee ahayd in Ukraine uu ku biiriyo NATO-na uu ka dabageeyo. Hadda dal walba oo saaxiibadii hore ee Ukraine ka tirsanaa waxa uu racado ugu jiraa ilaashiga ama ilaalinta dantiisa gaarka, iyadoo Ruushkuna uu haatan ku hanjabayo in gebi ahaanba dalalka Yurub uu ka jari doono shidaalkiisa dabiiciga ah iyo sidoo kaleeto kan kale ee caadiga.